Deegaanka Balambala iyo qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada ayaa xalay laga dareemay dhulgariir aan awoodiisa badnayn, sidoo kalena aan geysanin khasaare weyn. Sheekh Cumar Bilaal oo ah guddoomiyaha SUPKEM ee deegaanka Balambala ayaa inoo xaqiijiyey dhacdadan, isaga oo sheegay in ay arrintan dhacday abbaare 11:33 oo habeennimo xalay. Inkasta oo uu ka awood hooseeyey gariirkii Balambala laga dareemay, Sheekh Cumar waxaa kale oo uu sheegay in daqiiqado kadib tuulada Daanyeere laga dareemay gariirka. Tuulooyinka kale ah Jarjara iyo Muudey ayuu sidoo kale guddoomiyaha SUPKEM inoo xaqiijiyey in xaaladan laga dareemay. Qaar ka mid a guryaha dadka deegaanka Balambala, gaar ahaana kuwa dhoobada ah ama kodkotaha loo yaqaano, ayaa waxaa ka daatay qaybo ka mid ah dhoobadii saarnayd, sida Sheekh Cumar Bilaal uu khadka telefoonka inoogu xaqiijiyey.
Marka waxaa lii xaqiijiyey in ay muddo 5 saac iyo wax ah, muddo 5 saac iyo 33 daqiiqo.